Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, mid ahaantii meel walba aad joogtaan, kusoo dhawaada warka TV-ga Somali Cable oo idinkaga imaanaya xarunta soo dhuxu uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Warka intuu ku jiro waxaad ila socodsiin doontaa anigoo Salma Xaaji Xuseen. Qodobada waaweyn warkan aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka ah Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Xamse Cabdi Barre oo sharci darro ku tilmaamay doorashooyinka lagu qabanayo magaalada Kismaayo. Xubno ka mid ah golaha wasiirada xukuumadda federaalka oo hortegay sanatarada aqalka sare. Kulamo wadatashi ah oo loo qabtay qeybaha bulshada ee ku nool degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellada Dhexe. Qodobada dibadda, madaxii dhanka warbaahinta ururka Xisbullaahi oo lagu dilay duqeyn. Daawadayaal, qodobadaasi waxay ahaayeen kuwa ugu door karo warkeena. U diyaar garooba ayagoo intaasi ka faahfaahsan.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Warkii oo fidsan. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Xamse Cabdi Barre ayaa sharci darro ku tilmaamay doorashooyinka lagu qabanayo magaalada Kismaayo. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Xamse Cabdi Barre oo ka hadlay khilaafka kala dhexeeya Jubbaland ayaa eedo culus u jeediyey hogaanka maamulkaasi. Ra-iisul wasaaraha waxa uu diiday doorashada lagu qabanayo Kismaayo isagoo ku tilmaamay sharci darro.
Maalmahan waxay qayla ka soo yeeraysaa maamul goboleedka Jubbaland. Maxaa keenay qayladaas? Waxaan ogsoonnahay in madaxda Jubbaland ay horseed ka ahaayeen dhammaan go'aamadii ka soo baxay madasha wadatashiga qaran ee dalka loogu jihaynayay doorasho qof iyo coda. Waxay saxiixeen dhammaan heshiisyadii arrintaas lagu go'aaminayay oo si gaara ugu xusnaa in dalka laga qabto doorasho qof iyo coda, in la dhiso hal guddi oo qaran oo loo yaqaano guddiga qaran ee doorashooyinka iyo sohdimaha, guddigaas oo qaban doona dhammaan doorashooyinka dalka, in dalka laga sameeyo xisbiyo siyaasadeed iyo in la mideeyo doorashooyinka dowlad goboleedyada. Madaxda maamulku waxay si mug leh uga qayb qaateen ansixinta labada aqal ay ansixiyeen arrimahaas aan kor ku soo xusay. Haddaba markii la soo gaaray fulinta heshiisyadaas oo qaarkood ama inta badanba isu beddelay arrimo dastuuri ah, maadaama ay labada aqalba saxiixeen, madaxweynuhuna saxiixay, labada aqalba u codeeyeen, madaxweynuhuna saxiixay, ayay diideen inay fuliyaan, isla markaana ay ka kaceen gogashii qaran ee madasha qaranka. Haddaan guga kuu kordhaa gabow mooyee ku tarin, garaad iyo waaye arag ilaan wax ma dhaantid geed. Sida dastuurka Jubbaland qabo qodobkiisa 70aad oo ah dastuur aada loo babedelay, laakiin qodobada yar ee nabadgalay uu ku jiro qodobkaas, madaxweynaha waxaa u furan oo keliya u bannaan inuu laba jeer xilka qabto. Labadii jeer iyo in ka badanna waa dhammaatay. Sidaa darteed madaxweynuhu ma haysto wax sharciyad ah iyo wax mandate ah oo uu ku maamulo doorasho iyo dal midna. Broseeska Kismaayo ka socdo ee madaxweynuhu wado waa sharci darro, waxa ka dhashaana waa sharci darro. Hal xaaraanihina niriir xalaala ma dhasho, mana la aqbali karo. Waxaan ugu baaqayaa dadka reer Jubbaland In ay tashadaan kana tashadaan sidii uusan u dhici lahayn firaaq siyaasi ah. Ciidamada amniga ee kala duwan waxaan ugu baaqayaa inay ka fogaadaan siyaasadda, si professionalna ay shaqadooda u qabsadaan, difaacaan dalka, lana jihaadaan oo la dagaalamaan cadowga, oo ay joogaan furmahooda, ilaaliyaana nabadgelyada shacabka. Walaalkay waxaan ugu baaqayaa inuusan ciidamada marna u adeegsan arrimaha siyaasadda, waana dembi aan laysooga hari doonin hadday dhacdo, waxayna keeni doontaa hadday dhacdo burbur ku yimaada ciidamada muhiimka ah ee muddada dheer la soo dhisayey. Waxaan guud ahaan reer Jubbaland ee ugu baaqayaa inay ilaaliyaan midnimadooda, nabaddooda iyo xasiloonaantooda, in ay taageeraan dadaalka ay dowladdu waddo, federaalka, dowladda federaalkii waddo, ee ay ugu jirto sidii ay awooddooda ugu soo celin lahayd, isla markaana ay u exercise galan lahaayeen powerkooda si ay u doortaan madaxdooda si xor iyo xalaal ah. Madaxda sharafta leh ee u badan xildhibaano ka tirsan golaha shacabka ee u dagaalamaya in aan shacabka loo celin awooddooda, laguna sii socdo siyaabihii hore ee dhibka badnaa, waxaan leeyahay walaalayaal, waxaad ka mid ahaydeen dadkii dhibanayaasha u ahaa hannaankii dhibka badnaa ee doorashada dadban. Waxaan filayaa inaydaan xiise u qabin in aad meeshaa ku noqotaan. Waxaan filayaa inaydaan xiise u qabin inaad sidii oo kale dhibanayaal ugu noqotaan doorasho dadban oo hal qof gacanta ugu jirta. Waxaan idinkula talinayaa inaydan ka cabsan shacabkiinna. Samaysta axsaab, ku kalsoonaada naftiinna, ku kalsoonaana shacabkiina, garoonka ciyaartana ee siyaasaddana ku soo gala si nabada. Ha inoo celinina meeshii aan ka nimid, meel qurux badan ma ahayn. Markaan intaa ka tago oo aan farriintaas u diro walaalahay sharafta leh, madaxdii hore qaranka, haddana xildhibaano ah, qaarkoodna xildhibaano ah oo cabsidaa qaba, waxaan leeyahay ha cabsanina, shakigana iska daaya, horay u gala axsaabtii, samaysta, diyaargarooba, shacabkeennana innagoo siman aan xilalka u doonanno.
Xubno ka mid ah golaha wasiirada xukuumadda federaalka ayaa hortagay sanatarada aqalka sare. Warkaasi waxaa inoo faahfaahinaya waryaheena Ismaaciil Yabarow.
Senatarada aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa kulankooda caadiga waxay maanta ku yeesheen xarunta golaha aqalka sare, iyagoo oo ka hadlayaba laba sharci oo kala duwan oo ku aadan kan waxbarashada oo akhrintiisii koowaad maanta ahaa, iyo sidoo kale hinti sharciyeedka xakameynta kiimikooyinka iyo beeraha, kaasoo isna ahaa akhrintiisii saddexaad. Kulankan ayaana waxaa shir guddoominayay guddoomiyaha golaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdilaahi.
Waxaan ansixinaynaa ajandaheenna. Inta ogol gacantaa tiriyo dhiga. Yaa diidan? Yaa ka aamusay? Ajandaheennu.
Ugu horreyn, wasiirka wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa ka hor akhriyay senatarada golaha aqalka sare sharciga waxbarashada Soomaaliya iyo qaabkuu yahay sharciga waxbarashada.
Tayada waxbarashada kor loo qaado, sanad la yidhaahdo sanadka foundationka ayaa lagu daray Runtii waxbarashada lagu daray oo loogu talagalay ardayda inay luqadaha iyo maadooyinka asaasiga ay ku bartaan markii ay jaamacadda galayaan. Waxaa kaloo wasaaraddu ay sameysay waxa la yidhaahdo information management system, habka kaydinta, habka maamulka xogta ee ardayda jaamacadaha dhigata. Waxaanu soo ururinay xogta ardayda jaamacadaha Soomaaliyeed ka baxday 25-tii sano ee lasoo dhaafay, waa 200,000 oo qof ku dhow. Haddii xubnaha golaha ay ku jiraan qaar jaamacad ka soo baxay 20-kii sano ee lasoo dhaafay, 25-kii sano ee lasoo dhaafay, xogtooda waxa ay ka heli karaan ama ka hubin karaan wasaaradda waxbarashada. Qof kasta lambar ayuu leeyahay. Haddii aanu xogtiisa waayana, macnaheeda waxaa weeye jaamacaddii uu ka yimid ayaanan soo gudbinin xogtiisa oo u wareysan karaa, xataa ha ku taalla jaamacaddaas meelaha loo malaynayo inay fog yihiin sida Somaliland. Dhammaan xogahaas oo dhan waynu haynaa. Sidoo kaleeto waxaynu sameynay inaynu aruurino xogta ardayda jaamacadaha ku jira xilligan. Taasna waxa ay sahashay inaanu qofna u sahlanaan in sanadka ugu dambeeya jaamacaddu iska soo galo ama jaamacadaha qaar ay arday iska qoraan marka la qalin jebinayo oo la yidhaahdo ardaygani jaamacad ayuu ka soo baxay. Hindis sharciyeedka, mudane guddoomiye, waxaa asaas u ahaa inuu waafaqsan yahay dastuurka dalka Soomaaliyeed iyo inuu waafaqsan yahay shareecada islaamka, inuu waafaqsan yahay iyo inuu leeyahay miisaaniyad ku jirta miisaaniyadda qaranka oo loogu talagalay guddi uu dhisayo hindis sharciyeedkan oo leeyahay guddiga tacliinta sare. Intaa marka laga soo gudbo, ujeeddada sharcigani waxaa weeye inuu nidaamiyo, inuu horumariyo tacliinta sare ee dalka ka jirto oo runtii aada iyo aada hadda u baahsan, laakiin u baahan horumarin iyo nidaamin u baahan. Sharciyeedku waxa uu ka kooban yahay toddoba cutub, oo cutubka koowaad ka hadlayo mabaadi'da asaasiga ah, cutubka labaadna uu ka hadlayo dhismaha guddiga qaran ee tacliinta sare oo qeyb weyn ka ah horumarinta tacliinta sare, iyo cutubka saddexaad oo ka hadlayo asaasidda iyo aqoonsiga hay'adaha tacliinta sare, iyo cutubka afraad oo ka hadlayo habmaamulka hay'adaha tacliinta sare iyo sida loo maamulayo, ama ha noqdeen kuwo dowladdu ay leedahay ama kuwo dadka gaar ay u leeyihiin, maadaama dowladdu ay muwaadinka mas'uul ka tahay, muwaadinka waxa la barayo iyo aqoonsiga waxa la siinayaba inay ka warhayso loo baahan yahay. Cutubka shanaadna wuxuu ka hadlayaa maaliyadda guud ee jaamacadaha iyo sida maaliyaddaas loo maamulayo si ay u hagaagsanaato maamul wanaagga amaba looga ilaaliyo musuq maasuq ama xataa isqabqabsi ka yimaada dadka jaamacadahaas maamula. Cutubka lixaad wuxuu ka hadlayaa arrimaha kala guurka, maxaa yeelay maanta waxaynu haysanaa tiro dhan 125 jaamacadood oo diiwaan gashan. Marka kuwaa naftooda iyo sida la yeelayo iyo xaaladahooda iyo sida ay yihiin ayuu ka hadlayaa cutubkaas shanaad. Cutubka toddobaadna wuxuu ka hadlayaa qodobada kama dambaysta ah ama gunaanadka ah ayuu ka hadlayaa.
Dhinaca kale, qaar ka mid ah senatarada golaha aqalka sare ayaa ka dooday hindis sharciyeedka xakameynta kiimikooyinka iyo sidoo kale beeraha, iyagoo oo sheegayba inay tahay mid muhiim u ahi beeraha Soomaaliya iyo sidoo kale bulshada Soomaaliyeed.
Sharcigan kala xakameynta kiimikooyinka beeraha oo aada muhiim u ah dalkeena, waa ogtihiin waxyaaba qaarkood oo lasoo dejiyo oo dekedeena laga soo dejiyo, qaarkood explosive loo isticmaalaa jirto oo kiimikooyinkan oo beeraha oo qaab fertilizer ku imaado oo noocyo kale loo isticmaalo, iyadoo taas nafteeda taxadar ay u baahan tahay guddi ka warqabo maarata arrimaha safety iyo badqabkoodii iyo dhibaatooyinka aafooyinka ay u geysanayaan environment markii laga reebo, waxyaabo kaloo khataro ah oo dalkeena u geysanayn ayaa jirto. Marka waxaan loo xakameyn waaya arrintaas safety sharci la'aan iyo baahidaas waa jirtay. Runtii wasaaradda aad aan ugu mahad celinaya in sharcigan ay waqti ku habboon ay keentay oo aada muhiim u ah.
Waxayna hor yaal laba sharci oo dalka muhiim u ah, isna kaabaya. Waxaan u mahad celinayaa marka hore wasaaraddii oo initiative-kan la timi, sharcigaana soo qortay. Waxaan kaloo u mahad celinayaa guddiga oo runtii Si baaxad leh uga shaqeeyey. Waxaana muuqata in runtii labadaa sharci oo iskaabaya la geliya wakhti badan. Markaan akhriyeyna waxaan runtii ku qancay sida looga soo shaqeeyey iyo muhiimadda ay u leeyihiin dalka.
Labada hindise sharciyeed, laba hindise sharciyeed oo iskaabaya wey ee runtii dalkana u baahan yahay. Ee arrimaha ee kiimikooyinka u baahan in beeraha loo isticmaala, dabcan lasoo gelinaya dalka, ee control ay u baahan yihiin. Dalkana waxyaabo badan baa lasoo geliyaa oo runtii waddankan khatar ku hayo, mukhadaraadka iyo kiimikooyinka iyo waxyaabo badan. Waxay u baahan yihiin marka control sax ah iyo baaritaan iyo nidaam hufan oo sharciyeed in la mariyo.
Sharcigii kale isna xakameynta kiimikooyinka iyagana waa ognahay quality controlka dalka aada u liitaa, waxyaabaha soo gelayana cid og ma laha. Marka waxay ila tahay labadan sharci aada isu kaabayaan in weyna guddigiina uga mahadcelinayn iyo wasaaradii soo keentay oo soo hindistay iyo guddigii ka shaqeeyey. Waxaan jeclaan lahaa in la dardar.
Inta marka la keenana asagoo gacmihii iyo balaayadii soo maraya ka sokow, problemka ugu weyn cayayaan dilahaas ayaan waxaan aragnay inuu toxic yahay. Maxaa jir? Waxaa jirta toxic hepatitis, dadoo cagaarshoowi ku soo baxay oo baaritaan markaan sameynay aan aragnay B viruskii inuusan ahayn B E C, aflatoxinkiina uusan ahayn nin beeraley ama consume gareeye. Waxaa ugu dambeyntii inuu yahay in nin consume gareyn jiray jaadka, qaadka aada u isticmaala, meesha uga timidna inay tahay.
Ugu dambeyn waxaa kulanka soo xiray gudoomiyaha golaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdilaahi.
Taa kadib waxaan soo jeedinayaa berri inaynu isu nimaadno si aynu isu dhaafinno sharcigan, aynu u ansixinno. Sharcigii aan maanta akhrinayna inaynu akhrintii labaad gelinno, oo kolkaas berri inaynu isu nimaadno waayahay. Kolkaa berri aynu isu nimaadno oo aynu shuruucdaa ka wada shaqayno haddii aan la yidhaahdo. Aada iyo aad baad u mahadsantihiin. Sharciguna waa fadhiguna waa inoo xidhan yahay. Mahadsanidin.
Ismaaciil iyo Baro Xasan, xarunta golaha aqalka sare, Muqdisho.
Kulamo wadatashi ah ayaa loo qabtay qeybo ka mid ah bulshada ku nool degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Warkaasi waxaa inoo soo diray waryaheena Liibaan Laki.
Kulamo wadatashi ah oo lala yeelanayo qaybaha bulshada ku dhaqan degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Kulankani waxaa soo qabanqaabiyey Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Dowladaha Hoose ee dowladda Hirshabelle oo maalmaha degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellaha Dhexe u joogtay dhismaha golaha deegaanka degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxaana kulankan ka soo qayb galay gudoomiyaha degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellaha Dhexe, gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada gobolka Shabeellaha Dhexe iyo agaasimaha guud ee Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Dowladaha Hoose ee dowladda Hirshabelle iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellaha Dhexe, haddii ay noqon lahayd waxgarad, siyaasiyiin iyo ururka haweenka. Ugu horeyn waxaa halkaa ka hadlay gudoomiyaha degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellaha Dhexe.
Cid walbaba awalan inay wakhtiga ilaaliso oo ay seefgarayso, in waxa mataqaanaa la rabo in la qabto ay maskaxdeeda ay ku seefto oo ay baahiyaha iyo dhibaatada ka jiro degmada waa wada ognahay. Waxaan uga gudbi karnaane in mataqaanaa qof walbaba ay u istaagto oo la helo golo deegaan. Haddii golo deegaan la helo, waxaynu gaaraynaa mataqaanaa horumaraan gaaraynaa.
Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa isagana dhinaciisa ka hadlay.
Insha Allah ankana garabkiina istaagi doonaa, agaasimaha iyo tiimkiisa iyo tiimka shaqeyn doonana fikirka ay soo jeediyaan iyo si walba iyo fikradaha laydin fari doono iyo waxyaabaha laydin diri doono inaad raacdiin, habraacida laydin sheegi doono iyo awaamirta laydin siin doono.
Dambeyn, agaasimaha guud ee Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Dowladaha Hoose ee dowladda Hirshabelle Nuur Xasan Muuse ayaa ugu dambeyn madashan ka hadlay.
Ujeeddada aan kulankan hadda aan u qabanayno wadahadalka madaniga wax kale ma ahan, waa in la baro ka qaybgalayaasha doorkooda iyo mas-uuliyaddooda ka muwaadin ahaan dhinaca dowlad wanaagga, xeerarka dowladda Hirshabelle u yaallo, xeerarka national level ah oo heer qaran, dastuurka Hirshabeelle, dastuurka muxuu ahaa dowladda federaalka Soomaaliya iyo dimuqraadiyadda, in wax badan oo muxuu ahaa facilitatorada ay idiin faahfaahiyaan oo aad informationkaas qaadataan oo aad kula laabataan. Ujeeddada ma ahan halkan awood qaybsi iyo muxuu ahaa waxaas iyo waxaas la kala qaato, saas loo kala qaato, sidaasay ahayd ma ahan. Odayaasha dhaqanka waxaa jiri doona kulamo gooni aan ugula yeelan doono dadka ay qusayso, si gooni aan wada fadhiisanno, niqaashkaas waa noo jiri doonaa. Laakiin hadda kan wuxuu ku saabsan yahay, ujeeddada aan ka leenahay waa inahaas. Ujeeddada labaad aan ka leenahay kulankan wax kale ma ahan, in la kordhiyo ka qaybgalka bulshada hanaanka dhismaha dowladda, muxuu ahaa golayaasha deegaanka degmada Mahadaay. Sababtoo hadda waxaa ka kala socotaan, haddaanan qaldanayn, qaybaha kala duwan ee bulshada. Waxaa ka socotaan haweenkii, waxaa ka socotaan dhallinyaradii, muxuu ahaa odayaasha dhaqanka. Markaan qabaa'ilada iyo meel aan iska dhigno, sida lagu yimid waa intaas waaye. Marka waxaan rabnaa inaan kordhinno inay dhallinyaradana doorkooda ay qaataan, haweenka doorkooda ay qaataan, muxuu ahaa odayaashana doorkooda ay qaataan. Ujeeddada saddexaad aan ka leenahay kulankan wax kale ma ahan, waa in la wanaajiyo wadajirka bulshada degmada Mahadaay, iyadoo la hubinayo in si buuxda ay ula socdaan dadka hanaanka dhismaha golayaasha deegaanka degmada Mahadaay. Ujeeddooyinka aan ka leenahay kulamada inaad nala fahamtaan. Ujeeddada kale aan rabno aan ka leenahay wax kale ma ahan, waa in la abaabulo bulshada degmada Mahadaay si ay ugu qayb qaataan hanaanka geedi socodka dhismaha golayaasha deegaanka ee degmada Mahadaay. Kulankan muhiim ayuu noo yahay. Waxaa la yidhaahdaa madasha wadahadalka, muxuu ahaa wax la yidhaahdo madaniga. That's why kulamo wada tashi ah waaye. Marka waxaan rabnaa muhiimaduu noo leeyahay. Muhiimadda koowaad waxa waaye, kulamada noocan oo kale waxay sare u qaadayaan fahamka saxda ah iyo wada shaqaynta bulshada ee dowladda Hirshabelle.
Liibaan Cabdulle Maxamed, Liibaale Kaba, Somali Cable TV, Mahadaay.
Weli Saalax Cali Maxamed ayaa ka waramaya wararkii ugu dambeeyay ee caalamka.
Madaxii warfaafinta ururka Xisbullah Maxamed Cafiif ayaa lagu dilay weerar Israa'iil ay ka geysatay bartamaha magaalada Beyruut, siday xaqiijiyeen kooxda Xisbullah ee dalka Lubnaan. Weerar dhanka cirka oo lagu dilay ninkaasi ayaa lagu qaaday xarunta xisbiga ee Baath ee ku taalla xaafadda dadka ay ku badan yihiin oo la yidhaahdo Ras Alnaba. Duqeyntan ayaana dhacday Axaddii, siday sheegtay wakaalada wararka ee Lubnaan. Wasaaradda caafimaadka ee dalkaasi ayaana sheegtay in afar qof la dilay, balse ma aysan magacaabin dadka dhintay. Cafaaf ayaana markii ugu dambeysay la arkay Isniintii, markaasi uu shir jaraa'id ku qabtay duleedka koonfureed ee Beyruut, halkaasi oo ay kooxda ku xoogan tahay. Xisbullah ayaana xaqiijisay geerida xalay dhowr saacadood kadib markii ugu horreysay ee lasoo sheegay. Dhanka kale, iska horimaadyo iyo rabshado ayaa dhex maray saraakiisha booliska Israa'iil iyo Yuhuud xagjir oo kasoo horjeeda inay ku biiraan militariga dalkaasi magaalada Tel Aviv fiidnimadii Axaddii, kadib markii ciidamada Israa'iil ugu yeereen qaar badan oo iyaga kamid ah in la qoro. Wargeyska iyo Yedioth Ahronoth ayaana sheegay in iska horimaadkani uu dhacay kadib markii Yuhuudda Horeydiimo ay xireen waddo weyn oo ku taala bariga Tel Aviv, iyagoo ka mudaaharaadaya in ciidanku ay ku amreen inay soo diraan dhalinyaro si loo askareeyo, waxayna ku baaqeen in la joojiyo askareenta, iyagoo u tixgelinaya in xadgudub ku tahay dhaqankooda iyo habnololeedkooda. Wargeyska waxa uu sheegay in militariga Israa'iil ay doonayaan ilaa iyo 7000 oo ka mid ah qabiilkaasi in la askareeyo, waxaana ogolaaday wasiirkii hore ee gaashaandhigga Yoav Gallant ka hor intaan xilka laga qaadin. Hogaamiyaha mucaaradka Israa'iil Yair Lapid ayaana ku baaqay in Yuhuudda Horeydiimo laga xayuubiyo miisaaniyadda loo qoondeeyey iyo sidoo kale qaadashada baasboorka Israa'iil, isagoo sheegay inay kasoo horjeedaan inay ka mid noqdaan ciidamada Israa'iil, taasoo maxkamadda sare ay go'aansatay bishii Juun ee lasoo dhaafay askareenta sida Israa'iiliyiinta kale. Ugu dambeyntii, ra-iisul wasaaraha Maleesiya Anwar Ibrahim ayaa sheegay in dalkiisa ay si buuxda ugu go-an tahay taageeridda qadiyadda Falastiin iyo taageeridda shacabka Falastiin ee fagaarayaasha caalamka ee kala duwan, isagoo ku nuuxnuuxsaday in Maleesiya ay aqoonsan doonin Israa'iil xaalad kasta oo jirta. Ibraahim wuxuu tilmaamay waraysi uu siiyey Aljaziira in cadaadis weyn la saaray sababtoo ah mowqifka ka dhanka Israa'iil, balse wuxuu carabku ku adkeeyey.
In dalkiisa uu sii wadi doono habkani oo aan waxba ka bedeli doonin. Ra-iisul wasaaraha Malaysia ayaana isbarbardhig ku sameeyey waayadii ay soo mareen madaxdii hore ee xafiiska siyaasadda Xamaas Ismaaciil Haniye iyo Yaxya Sinwaar iyo xirfadii hogaamiyihii geeriyooday ee Koonfur Afrika Nelson Mandela oo halgan ugu jiray sidii uu dalkiisa ugu xoreyn lahaa nidaamkii midabta koorka. Ibraahim wuxuu ku baaqay in Israa'iil laga saaro Qaramada Midoobay, isagoo tilmaamay in Malaysia hadda ka shaqeynayso qaraar qabyo oo loo gudbinayo Golaha Guud ee Qaramada Midoobay, iyadoo la eegayo dembiyada sii socda ee Israa'iil ee ka dhanka Falastiin oo ay ku jiraan beegsiga rayidka isbitaalada. Malaysia ayaana sidoo kale u gudbisay maxkamadda caalamiga codsi ah in Israa'iil lagula xisaabtamo dembiyadii ka geysatay marinka Gaza, iyadoo ku nuuxnuuxsatay in sii wadi doonto dadaalkeeda sharciga iyo diblomaasiyadeed ee dhammaan golayaasha kala duwan ee caalamka.
Aad buu u mahadsan yahay wariyaheena Saalax Cali Maxamed. Guud ahaan daawadayaal, intaasi ayaan kusoo gabagabeyneyna warka TV-ga Somali Cable oo idinkaga imaanaya xaruntiisu dhuxu uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Warka waxaad la socodsiinaysaa anigoo Salme Xaaji Xuseen. Inta aan kulmi doono wararkan war lamid, waxaa idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.